الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الطلاق هذا محله. Inta may golaane kitaabkii كتاب الطلاق. الطلاق في اللغة، xagga luqad maylan kasay حل الوثاق, wal gundhudan in la furo. Asalsha maylan kasay itlaaq ya lagu sheeni wal dhiyo irsaal. Shaacirka may beeray: العلم قيد، العلم صيد والكتابة قيده، قيد صيودك بالحبال الواثقة، فمن الحماقة أن تصيد غزالة فترسلها بين الخلائق طالقة. Riwaayad kale meelahaase فتطلقها بين الخلائق طالقة. Marka waa dalaaq, waa furun waa. Xagga sharciga ma leedahay xillu أو xallu cuqdatu taswiiji, guurkii gundhidis in la furo. Caqdiga cuquud waa ballan wa. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Marka cuquudi shareecada ku mid ahi nikaaxaga, nikaaxa may ku mid ahay min cuquudi sharaa'ic. Marka cuquudda sameera jarna laazimu darafayn, waajibu darafayn, laazimu darafayn lariib, jaa'izu darafayn, laazimun min jihatin wa jaa'izu min jihatin. Fuqahada markay cuquudda dirow saasan shal qaadeen. Badan hata caqdigan lankoy lanto galen maaha, lanki hiji amanti fado ku bahe maaha, laakiin bilaamayta yani ka adkaadas. Marmayba laazim imaam alacdam haddii lanka beece la gala, imaamkana makubaa korta, makubaa korta. Bacd alcuquud jaa'izu daraf ka sharika oo kale, shirkadda oo kale oo lanka maalka shirka hawtaan isuna amanti fado ku fasagde, shariika kalena amanti fado ku fasagde, markuu saas. Sun horey bin sheegni, dalaaq waa Qur'aan kariimka lagu hadlay, ثابت في الكتاب والسنة والإجماع والقياس الصحيح. Yaa ka suganyi inta la iska dhiboodo fadi, فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. In wanaag laka wada noolad, wanaag laka shaltaba. Asal in wala furo, la shaltaba walba dhibe male, laakiin ma eebaxa in la is dhibaatay. لا ضرر ولا ضرار. الطلاق مرتان, ya Qur'aanka sugnaaday, sunnada rasuulka sugnaaday. أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Shay xalaale waa Ilaahay ku dhirfo may ku mid aha dalaaq, lena may bu aha guri islaameed dhisnaay oo la shaltabiyahay, khasaare ka sugan. Laakiin haddii dhibaato koyto, furiinka maylan jideeyey mashaakilka azmadaas teegan in la kashalnaas. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته, si lamba lanka kale oroysuka nafci. Ummati ijmaacdi qiyaaskana ka sugnaaday waaye. Casharkii ninka dembi ma sheegay ja arbaadi suwar alfiraaq wala raajaran arrin suuradaha zawjeenka shaltaba koran badanyin may ku mid ah an kama shuursanaha dalaaq in la isfuro. May firaaqa ku mid ah almowt, geerida, haddii lanka dhimada, haddii lanta dhimata gaaliban, laakiin may adharkeeta markii oo lanka dhimada. In mar sheegay kaale odaya jari bilaamay, bilaamayd isku mid ahayo, eedan iska faylahaayeen. Markii geeriis dareemay ya meeray hebelay madluuri dhibay, maxan baari korto eri asaay ma qaado korto, fure weer furi sedigee soo dhibashiis ku dhimanta afar heer laaye bilaantooba asaagi bankooyan waayi dhimay leerayaan haddii argarowti ariitiya bay tiri aayada maka jarta maymeen jar waay oo kay talaadii ka furi. Wah, wareertay lamay taray 50 san isa noolan iku badan wareertay. Markii dembi reed aawkeen koyt, Allah yarxama sheekha ba noolay May taray ana sawaalaa taray deedun taqriiban may jartay 70 ka dhaafsanayd waayilaas ama tala furo gabro jaba dhagmaado ku been. Marka may taray ani naftay haddii irdhiiday hallan haddii guursado ma lee haajiga leybka jiidida fadaaye haajigan haddii furi baa an aakhira ika jiidide tare hortay madoodilba nagatay magduwa hortay ika jiidide iyo tare. Marka odayga may ka qanciyey may haankel walgabe weer noo dalaaq may kumid ah lankoob dhimada islaantis furunta furunta asaaykum azawju raahil ilka karaamihayda ooba afartii bilood tumkami gaba dhamaadaan asaay kaba laho islaanta lanki fado may ka dara saliinka dare furunta. Markuu ma eray haanka in hada furunyin la eray aakhiro in iskoyka weji kale u weji kale in iska kooye axkaam alaakhira dheeraa jarta masale dood badanka jarto, laakiin almuhim dadka adduunyahaas qabeen haska fay lahaayeen aakhiriyan Ilaahay kulmiye weji kale. الحديث الثالث عشر بعد 300 عن عبد الله بن عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه طلق امرأته يفري وهي حائض يا حيل قبته، فذكر ذلك taasa in sheegay عمر لرسول الله in sheegay صلى الله عليه وسلم، فتغيظ ya raasiya فتغيظ رسول الله rasuulka Ilaahay dhirfi منه من عبد الله بن عمر hijiya ku dhirfi ama منه من الطلاق dalaaqa noocaas rasuulku ku dhirfi. Uma qaala mari liyuraajicaha nagsaday uma yumsikaha haysaday xataa tadura inti daahir naqdaas uma taxiida ku hel fatadura ku daahir naqdaas fain badaa lahu haddii usdoon yudalliqhaa qabla an yamusa intuusan taaban hoob hamood fursaasu fatilka alcidda waaye kamaa amara Allah caza wajal. وفي لفظ حتى تحيض حيضة مستقبلة سوى حيضة التي طلق فيها. وفي لفظ فحسب من دلاقة لكسا وراجع عبد الله بن عمر يا نقصد كما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ogda xadiis may ku dalaaqahay aayad Ilaahay raas والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Qur'iga lagu hadlayo qur'iga duhrin walka fasire dhiigna walka fasire. Gabartun in ciddada ka dheeraata may ogolo ha nagsadoy isku haysadoy intii caado ku hayso daahir ku nagadaas yo caado ku qabaysay daahir ate maanalin jamacan yalla fure. Markuma xisaabadaas bacdu fuqahaa may kaleynaha dahaaro tanba xisaabadaas dhiigoon kooye kugoysaas dahaaro lamaado dhiigoon kooye kugoysaas dahaaro lamaado saddexaado kifaaya maya haddii qurigii dhiig laga fasiroona in hata daahir tala furi maha dahaara oo lantaaban yaa laka furi maha dhiiga kooye xisaabadaas dhiig lamaadaan kooye xisaabadaas dhiig saddexaadaan kooye xisaabadaas oo gabaysid markuun taqriiban 3 bilood ku yaraado korto waana ku badado korto hadda gibro dhiijo kiirinte saasa cidadii ka dhamaadaas. May kale dahaara oo liintaabana yeena liinka furay kala fuqahada liina lanjiri xikmada kumid ah liya gabartun haddii dhiig ku gabaysato iyo daahirata waan lantaabana la furo may beri ku ata in uur ha ka bah ee beri ku ata may la diideen gabartun haddii uur ha ka baha 9 bilood iyo may kagaadaas 9 bilood iyo goroob ata uur leta maha dhata ku bati markuu haj magaba suur magaba reer saanti dhata ku bati waa la diidaa iyada. Sharciga xakiimka axkaamta shareecada ma indanayase lankas musun indanayas lamba may dulmiyo markuu masalada asal iyo meyle. Can Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma annahu dallaqa may furay imra'atahu bilaamitis wahiya xaa'idun yoo dhiigabtay furay. Fadakara daalika arrinkaa samaylan xusay fadakara dakara faacilka Cumaru ya fadakara Cumaru ya xusay daalika dalaaqaas Lirasuulillahi an xusi sala Allah alay slam, fataqayada rasuulullaahi carooday dherafe minhu min dalaaqi, dalaaqa noocaasa bidciga ah ama fasaadka ah iyo ku dherafi. Uma qaala ma eray liyuraajicaha nagsaday, uma yumsikuhaa haysaday xataa tadura daahirnadaas, uma taxiida ku xeelaso fatadura daahirnadaas. Fain badaa lahu haddii an daahir an yudalliqahaa inuusa furo qabla an yamusahaa intuusan taaban haddii an muuqato, fatilka alciddatu ciddada la tiriyaw taas weer kamaa amara Allaahu caza wajal. Wa fii lafdin ma eray xataa taxiida xaydatan mustaqbala, xeel mustaqbala intii kan laka furin hayn siwaa xaydatihaa markii lagu reeba allatii taasoo dalaqaha fiiha iska furi. Wa fii lafdin faxusibad wal xisaabi min dilaaqiha lagu xisaabi waraajaca Cabdullahi bn Cumar nagsidi kamaa amarahu rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam. Xadiidkan meel ku qaaday taxriimu dalaaqi fi lxayd, gabar caado qabta in la furo oo dalaaq bidci waaye amarka shaaracaga mee, laakiin dalaaqa dheeladhaya dheelayso. Nabaga ha nagsadoy meerna liyuraajicha meerna liyuraajicas midilingatiyana calaa wuquucihi dalaaqa dheeus xaaran baado laakiin dheeus. Marka fuqahada ridwaanullaahi calayhim afarta madhabood ma is qabanaha adalaaqu fi lxayd dheeus, laakiin xalaal makiingaad marka iyada la israacsanyahay wala kale waa aqwaal shaada le waa isku gudub. الحديث الرابع عشر بعد 300 عن فاطمة بنت قيس أن أبا عمرو بن حفص طلقها البتة وهو غائب، وفي رواية طلقها ثلاثا فأرسل إليها وكيله بشعير فسخطته درفتي فقال مري ما لك علينا من شيء، فجاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينكويت فذكر ذلك له فقال ليس لك عليه نفقة، وفي لفظ ولا سكنى، فأمرها أن تعتد في بيت أم شريك، ثم قال تلك امرأة يغشاها أصحابي اعتدي عند ابن أم مكتوم فإنه رجل أعمى وتضعين ثيابك عنده فإذا حللت فآذنيه. Faatima binti Qays waa gabar mashhuura waaye, mar badan hamarni yaa may taray lanka leeraw ana Abaa Camr ibn Xafs lanka leeraw Xafs markiisi maga migeliya hob talaga daro Xafsa taleeroon bilaamo kelimada Xafs dhibiyey waa laga jeeda asad waa. Dalaqahaa may furay Abaa Camr ibn Xafs, dalaqahaa furay albatta soo gooyi sadika furi macnaheedu wa huwa ghaa'ibun soo noqon. Fii riwaayatin dalaqahaa furay talaatan sadika furi fa arsala ilayha may handire wakiiluhu wakiil yay bishaciirin handire fa arsala wakiiluhu arsala faacil wakiilku ya fa arsala wakiiluhu wakiilu Abaa Camr ya ilayha ilaa Faatimata binti Qays ma handire bishaciirin fasakhidatu ka dhiriftiyen hama dhirifta madray shaciirta iyo khawaadka mafadata. Faqaala lanki ma erayn wallaahi maa laki calayna min shay wal adni la tamalla. Fajaa'at may koydi rasuul Allah koydi sal slam fadakara dalika lahu arrintaas rasuulku sheegay faqaala mari laysa laki calayhi nafaqa ankaas wal nafaqaad kale tamalla meelay xaamilna mee murdicina mee rajiciina mee sidiidan boo ahayna walya kale tamalla ilaa mahraha meherkii haddii jarima. Wa fii lafdin walaa suknaa walari laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yukhrijna ilaa an yatiina bifaaxishati mubayina markii laka leeyihi habilaamid rajicida waay in lahaas naqsad raji lagu leeyihi. Askinuuhuna min xaytu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhin wain kuna ulaati xamlin fanfiquu calayhina xataa yardacna xamlahun fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahun waatamiruu baynakum bimacruuf wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa. Yaan meel ku hadlaay xaamilada iyo murdicada iyo rajcida aayadda intaba ishaaras lacala Allaha yuxditu bacda dalika amran maraas Wa fii lafdin faamaraha, may amaray, an tactadda, in ya ka cidda tirso, fii beyti Ummi Shariik, gabarta la weydiiya sew meel ka cidda tirso. Uma qaala, meeray, tilka imra'atun wayakhshaaha, may hanuun ankooyay asxaabi, asxaabtay, ictadii, ka cidda tirsay, cinda ibni Ummi Maktuum, lankaas idis deg baalis ka cidda tirsay, fa innahu rajulun acmaa waaye, walan hindhoole waaye, tadaciina, didii sidaas, thiyaabaki, dharka, cindah, faidaa xalalti, haddaad xalaal noqoto ciddada dhammaad, faaadinniinii, hay xasuusi, hay ogaahi. Qaalat, may tiri, falamaa xalaltu dakartu lahu, an sheegay, ana Mucaawiya bna Sufyaan Abaa Jahm khadabaanii, laba Allah hay weydiisanayta, Mucaawiya bna Sufyaan, Abaa Jahm. Faqaala rasuulu llahi sal slam, ama Abu Jahm falaa yadacu casaahu, ulismu ku dhikaw, can caatiqi, qoortis, waama Mucaawiyana fasacluukun waaye, laa maala lah, wal maala ma lah. Ankixii, guursay, Usaamata ibna Zayd guursay. Fakarihtu, kahadiyate, maadaama aawshii la hadlahay Zayd ibn Xaaritha ibn Sharaxbiil Kalbi, yo Carab khaalis ayiin Zayd ibn Xaarithada iyo aawshii Carab khaalis ah, laakiin odayga may hataabati asaabatu riqun ee doonmay hamaray. Ankixii, guursay, Usaamata ibn Zayd, fanakaxtu, guursadii, fajacala Allahu fiihi khayran, khayr badan Ilaahay dhatisin weele, waqtabadtu bihi, waan wal ima jardeetay. Ogda mawaasiinta qaar baadil wa aawshiya marlahalaha iyo saa may koogu jara aawshiya lahalaha hata lan xorre balki lan xorre bua marka saas. May kale yaab lahaytay Usaama walaa yarna midoobay walaana suura doonayna baynamaa aawjii lan Carab khaalis ahaa iyada suura badnay dadka markuun wal sheegan fadaayan amuusan dhalan haata oo dadka barje ere jaray. Cilman sanin koy doonto lankasa sumud gorod eh Usaame in Zayd dhalay walkasaay iyagoo yerin dhar hogooginyin lugaajo hamaadaan yalan sumud gorod eh aragi ma era in hada alaqdaam bacduha la min bacdin lugaahun isleeyin rasuulka iidanka farax. Ogda warkaas buuliya waya buuliya war badan aya langa matalan yariya guursaday awlaad ma dhalaaw markii dee nagado gabarta guursa Ilaahay awlaada ku siiya maylika leeyihin oo lagaan dhali maayo intay iska dhalay geeki dhalinyaraha wala dhal waaya hatuu is dhalay Nabi Ibraahim amanta Ilaahay awlaad siiya maayt alxamdulilah aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq awlaadi Ilaahay dhiibay Ilaahayna admaas maka liidi 70 keesiya, 80 keesiya, 90 keesiya, 100 keesiya, 70 jara keesiya amantii fado kasiya maaye ada shugul maka liidi dhiib allo waay in markuu muslimka la xamado lisaanka la ilaalsado waay. Rasuulka sal alla alay slam bare yaa macshara man aamana man yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iimaanu fii qalbihi laa takhtaabu lmuslimiin. War hoy dadkin, war dadkinow iimaansho abrinka ii qalbiga angalan man aamana bilisaanihi le lisaan layidhi walam yadkhul iimaanu fii qalbi qalbija iimaanka angalna hooy laa takhtaabu muslimiin. War muslimiinta maxaa matan ankaarasinka dhiiday irab alla masin ku reebo heeda leh marka saas in cirdiga la iska xamado on watan hungur wiinyi la keero roon magda ankana wala aamil la keero roon 4 kiilo baasta hal mar dhowje la keero roon waaye hundur wiinyi la keero roon meelo say la kiyaamada roon waaye hoob cirdiga la xamad unigaa isuma dhalanayo sa'ay iyo iyada xalisangaata weliba waa gedif hoob siyetun karbaajadmin lakin dhoon laakiin afin aakhiri ka sugaas. Faadima bint Qays meelata rasuulka ma ii kala taliyey Abu Jahm lanka la ero falaa yadacu casaahu can caatiqihi. Gargartis ulisma ku dhikaw. Meelka jeed lama si laka fasiri. Fadaraabun riwaayad kale baa raasida. Hanuma bilaantuma. Maya. Kathiiru safar yo. Lan safar badan waay. Bilaan ma jeela la hanun joogda lan ka safar badan hanun bilaan ma jeelsi. Gaalibanna lanka safarshay badanyi ciyaalshii ehelshii ku wargabowshii daciifa nagaday. Isnaftis man roon. Laakiin mar mar nolola Ilaahay may geliye. Shaqada aad ka shaqeyso masdarka risqiga may nagadaas. Safar nagadaas. Markaas. Kee. Labadii hob kulma markuu ay hum. Fadaraabun tahuma laba tafsiir la saar. Daraab wal hum wa. Ay. Waxyaabaa la ogaaday may kumid ah. Lan kasta oo migilka ku adag geese rig isku reebo bilaanga ku adag usuun. Lan kasta migil ku obsado fajiin isku reebo kon bilaanta ku adagi. Gabar gaabale ka fadheeday ariita neeftay ka reebe. Marka ma eray lanku anu geesaa meel eray islaanta may ku adag dale. May dalma ogobsadayto may holahay derliki. Yeen wal kala mahayto idii obaa ku tabtay in wal xukunto mustaqilnimo idii aan ku tabtay da ani erinyo leebna hayteer. Ma xukunto may dhibaaseer. Lan halaale hay lankaas. Ankixii Usaamata ibni Zayd ayari fakarihitu kaadi. Mucaawiyana may lakeeday fasucluukun laa maala lah. Dada xadiidku girgeliya Abu Sufyaan hoolo bagabay. Yowma Xunaynin intaasa la siiyey. Dad guraa jaran. Ayaantu weliba dad Soomaalida obsamay un qabna in Shiice ka faafa doonta. Obsega. Lan Mucaawiya wal ku sheego dheegta. Shiice lay. Astaanta lanka Shiiciga la kasamay kumid ah. Soomaali taariikhdii ma arga jarn walaas. Hatta Facebook unti hadhii iyo wal ankaaran wal ka abtugayan aragna. Lanka weliba ehelhayni Ilaahay cafa Allahu canhu ayaantumay ani saxaabigan saarin. Wali kuga badale sheeg. Gaaliban may leeyahay lanka asxaabtana wal ku sheego iimaan laanga dhimada fi nihaaya khaatimo mi ka dhimada. Mar usee ree jarta laa fadla limucaawiya ree jarta. Ana la fadheeday aqli lankoiday kaanana tuman ilaa xadiis yan diri 12 xadiisan fi fadli Mucaawiya ibn Sufyaan ka wararta. Wala dad badan sheegayaan dhalinyaro hay ku fiirsado. Abaa Hureyre salaada ma la tukadaay Cali bin Abi Daalib. Cashadana may la aamay Mucaawiya la aamay may jara leri asalaatu khalfa Caliyin taama wasalaatu khalfa walcashaau cinda Mucaawiya dasima erliki. Mayn weele leh salaada Cali reedii taam eh cashada Mucaawiya dhaayse leh. Arintun aniba hatin leer ceebinagadaas maaha ilaan saxaabiya leer saxnagadaas. Kow, Cali bin Abi Daalib intii khaliifa ay Kuufa roogi, Mucaawiyana Dimashqi roogi, Abaa Hureyrena Madiini roogi. Lan Madiini roog Kuufin ha ka tukado Dimashqina ha ku casheeye nagadaase. Dadka juqraafiga baan kasaane, dhulka masaxad baan shal kasaane, taariikhda ballan kasaane, walba af Carabigan kornosan kor rungul isku herey. Wala la ero ku fiirsada. Baadilka shiicada iyo acdaa Islaam faafiyeen, cadowga Islaam way faafiyeen, iyadana isku ilaaliyo. Ankixi Usaama bin Zayd, markuu hata rasuulku beeri fasucluukun laa maala lahu ban nabaga goolkii nabaga kan maaha saan ciladay korta.
Lan fidnaysan lay cilidee qowlka rasuulka Ilaahay laa masaas. Ankixi Usaama bin Zayd leeri, fakarihtu kaadi uma qaala mar ankixi Usaama guursay leeri, fanakaxtu nikaasidii fajacala Allahu fiihi khayran, Ilaahay khayra weele, waqtabadtu bihi waana ma jarday tirada Ilaahay masaada kaas. Baab alciddati, ciddada aan baabi'i waaye. Alcidda bikasri alcayni almuhmala, cidda maakhudun min alcadadi yalgu sheeg bifati daari cadad yahayti cidda, lianna azminata alciddati maxsuuratun waaye, tokoobun waaye, wahiya tarabusu almar'ati almaxduudati sharcan waaye, bilaameyd in yasugda muddada xadidan bacda firaaqi zawji. Asaa meel ka talagalay ciddada alfaslu bayna alacraad walusuul, dadka nastajo in la shalduur sharcan may leeyahay alcidda muddatu tarabus almar'ati min baraa'ati raximiha, in raximsha beri inti lagu eedo. Walidaalika bilaamayti uurka leh oo hata la furo shanday baan ku leegana dhalla ciddad may kale hollan shadhimada lankabiliin duugna dhalla ciddad may kale asaylil kaleyma baradkastima wa ulaatul axmaali ajaluhunna ayada hitaa asaay may kale waa culimada qabaan asaay may kale, asaay may kale aysan dhumayna asaasha dhamaadiba. Wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun bes. Marku may jirta ikhwa aaraaradi lankitown lama reer dadkan eh iyo gibirta isu qobsadeen mutti inuu diliska haysada lamada reer isu qabiil meh eele iyo harin haya goos harin eh goos eele ma iska haysadaan gibirto unu dhalna waal un layaabniga kasmay kumid ay tahay haangna u nagda haangna u nagda arrinta Ilaahay may ka xalli isteeshinkida roogo dacwada socod ya mooryaan habad furti unugdi habad yaga obstay dhimati. Dogo abtagaana hataba usilanku ogaadeen mudduma iska haysan unugo bardema dogo awoodo laga isticmaalay unugii tolku haysa unugo wada fiirida isaantan haata meerikan hore oo dhalaya martay reeler anoo haymadow ya adigu ogaadeen guursay tiri meel dhataba ku bahnaayeen si aan weelo waayo. Markuu fiirseed bilaantay Ilaahay shiraay ma erahe walaa yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihin, walaa yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihin in kunna yu'mina billahi walyawmi alaakhir maraaso ciddada markun walmudallaqaat yatarabasna bianfusina aayaadkaas oo lagu hadlay. Alxadiidu alkhamis bacd 400 can Subaycata Alaslamiyati annaha kaana maytay taxta Sacd ibni Khawla yahayti hamarniya Sacd ibni Khawla eriikii xajka ka dhimadaayo oo firsi kule lugunta ku jabaayo waaye. Wa huwa min Bani Caamir ibni Lu'ay waaye, min Bani Caamir ibni Lu'ay, Bani Caamir ibni Lu'ay isan dhoonsan warsadaya furunta ya in wala san warsamo mar ogolaadaya Bani Caamir ibn Lu'ay halo waaye Quraysho mise Quraysh ma ya Quraysho rasuulkana may leeray sun hanji qabiilka rasuulkana inta ku gale suna giibtis may leeray may leeray may leeray Kacb ibn Lu'ay. Rasuulka Kacb ibn Lu'ay ariiguna Caamir ibn Lu'ay Usaama ibn Lu'ay jareen USA Cumaan anguuri ku bacdin Afrika anguuri Qurayshta la kasawmo iskaas ummado kale kale Qurayshta oo zimiga nabaga dhaladaay roogdi labadan lehayn Caamir ibn Lu'ay iyo Kacb ibn Lu'ay iyo lama reer yar yar kor jaran Xaaris ibn Fihr Iyo Xarb ibn Fihr iyo kod ah dadku hanuun badanaane yahayan. Wa huwa min bani Caamir Lu'ay waaye. Wa kaana miman shahida Badran ahay, fatuufiya wala ofsaday canha yeeje fi xajat alwidaac wahiya xaamilun, fi xajat alwadaac wahiya xaamilun. Kelimada qiima laahin ka baranayno widaac la eraan gaaliban laahin wadaac. Falam tanshab maa bahkuwareegin, falam tanshab maa bahkuwareegin, ay falam talbath waaye, maa bahkuwareegin an wadacat xamlaha in yadhali bacda nifaas, bacda wafaati markii dhimay. Falamaa tacallad markii aan ku kornagad min nifaasi, falamaa tacallad markii ku kornagat min nifaasiha, nifaasiha, tajamalad ma inis diyaariday, inis qurxiiday lilkhudaab dadka oona tamina raay guurdoonka, khudaab dadka guurdoonka inis diyaari. Bilaan ogdaanta afkuma ku hadalaas, ogda afkuma ku hadalaas. Mar balaan kuma eraas harti i guurseen heeru mi guurso ma eraas migiley may gurey ari ka faday waram halka gurey maayo, laakiin dowr jamay qobsaas yaan is diyaariyaas maaha, is ziinayaas, cilaanje, atarshe, lebesye, kuuliye, dhinigaas yaan xooga saaras. Waa maamul Ilaahay ka ilhaami lamadii jins. Fadakhala calayha maan galay Abu Sanaabil ibna Backak lan leero, rajulu min bani Cabdidaare, faqaala man eray: maa lii araaki mutajamila, ma inis qurxiidi, lacallaki mayla koyabe tarjiina nikaax inaad guurfaas. Wallaahi maa anti binaakixin ti guursaas miidi hataa tamura calayki arbacatu ashhurin wa cashra, arbacata ashhurin wa cashrun, ilaaha koo dul maraas 4 bilood tumhami. Qaala Subaycat mare falamaa qaala lii dalika markii jamactu calaya thiyaabi dharkee kulmi xiina amsaytu markii anatay galabtila deeri. Faataytu rasuul Allahi fasaltu can dalika faaftaanii may in iftid in fatwooday biannii qad xalaltu inaan xalaal nagday xiina wadactu xamlii markaan unugay baan dhalay. Wa amaranii may maray bitasawuji inaan guursaday in badaali haddii in daahir. Qaala Ibn Shihaab min bari: walaa araa ba'sa ma argaw an tatazawaja in guursa xiina wadacad markii dhalaasba in hor ku nikaxsad aan wal ma argaw, wain kaanat fii damiha bahaato, gayra annahu zawjka laa yaqrabuha man dhawaadow zawjuha xataa tadhura anti ku daahir nagdaas markaas. Can Subaycata Alaslamiyati annaha kaanat taxta Sacd bni Khawlata wa huwa min bani Caamir ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihr waaye, wa kaana miman shahida Badran waaye. Wal amaanahay maraaso Ilaahay nimceeyo. Fatuufiya canha wa ufsidi fi xajat alwidaac. Markan may darajaadii kumid eh muhaajir waaye, dadkii reer Makood waaye saas. Xaj hirinyi iyo firisi kuley lugurta ku jabi dhimaday. Rasuulka ma eray kitaab alxaj baa ka marnay madigi indaboo dhan fainahu yakhruju yowma alqiyaamati mulabiya, aakhir qabriga maya ku bee labayk allaahuma labayk isoo lehabay ya yubcathu almar'u calaa maa maata calayhi, lanka Ilahay aakhir ma hagbiye walaa yuse ka dhimad wa maca man axabba hatan dadkusi jeeli iyo la halibiye, almaru maca man axabba yowma alqiyaama. Culmadana may ka darsadeen xadiidkan, xadiis saxiix culmada may ka darsadeena yakuunu almaru calaa maa junna calayhi laki jamawan walaa ki jamawi haade ho maalin quraan hay quraan akhriyo heese heese markii jamawi suusaa ilahaadeen. Fatuufiya canha fi xajati widaa wahiya xaamilun falam tansha maa gurin ay falam talbath waaye an wadacat xamlaha in unije dhali bacda wafaati. Falamaa tacallat ya raasiya markii ku goti ku kornagati min nifaasiha tajamalat maynas qurxiday lilkhudaabi dadka guurdoonka yaa nis diyaariday. Ogdaa geerida masiibuu haabahaato haabahaato masiibo kasta haato hoob waqtigaba Ilaahay qalbigan marsoomeeda qalbiga mado kuleelima madona gaboobe ma nihaaya ariito isguursade lanko mayn sheegay lanko ehel aan jeelay aan eed in jeelay iyo geeris aan sheegay gibirtu hasla kornayn waa gabyar eed aan ku nahayar. Ilaah u naxariis Ilaah.
Sacdoy lamaha ku wareegtay qalbiga maha ka dheereykii ya lankile waa babahay koy ariiti dad nago ay galeer ana fiira waanan dad nagday guursi marka dami adan gabad ani guursadeen waljaru dabiici ceeb ma ah shay isu dabiici tajama'a li khudaab. Fadakhala calayha ma inqooy Abusanaabil ibna Backak wa rajulu min bani Cabdidaar faqaala ma eri ma li araaki mutajamila may ka daari nis qurxiyay lacallaka may lakuyaaba tarjiina rajaza nikaax wallahi ma anti binaakixta guursaas mid hataa tamura calayka intaa koomaraas arbacata ashhurin wa cashrun ya may langoday tamura faacil jawa arbacatudaas iyo cashrudun be labadaba markaas cashruduna macduufun calaa arbacatun laakiin aayadda qur-aanka fiira yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin arbacata yala rida wa ashran saasaa ku hayta naxwada iyo sarfada walaadka barada korta may kumid aha qur-aanka akriyaas fiiri asharka akriyaas fiiri markas caamilka wareeji haddii saas weel ma baradaas geek ilaahay walna nin bilaabay waan ninka dhamaystirna may haytay almaal walbanuuna akriya almaalu walbanuuna ziinat alxajin akhriya ayde muddo kor surnaad ma almaalu godontaba walbanuunu maylan arwaay gal walbanuunu maylan arwaay walmacduuf cala marfuuc marfuuc bal ka baray mar dambe may ogaaday nuunka kii oo ciwadun anintay inuu dheeraayo godkan weydiiya walba waawku ya banuun mulxaqaat jamcu dakar saalim aw jamcu dakar saalim way faasile markun maadaama ibnun eta abnaa'un laka jamciyo antana banuunun koyt mulxaqaada leer lana jamciga saxiixiga ma jamci saxiixiga ma lafaday isingii mufrad hor walan deerin lafada mufradka binu ma herowda hitaa binu laahin ogda Cali bin Abi Daalib dadka guro marna dadku heraan marna Cali binu Abi Daalib Cumar bin Khadaab hana guro marna laahin antaren af carabi mayo ibnu leela Cali ibn Cali Cali ibn hamzatul wasl dhiidayda baado markas reebanta ma hoos dhawo alif shay la geemi hamzatul wasl la geemi. Qaala Subayc madri fama qaala lii dhalika margeeri falamaa qaala lii markii mari dhalika taas jamactu calaya thiyaabi dharkee kulunsaday xiina amsayt faatiitu rasuul allahi sal slam fasa'altu can dalik faaftaani man iftooday biannii qad xalaltu asaayka dhammaad bis ciddada dhammaad xiina wadactu xamlii wa amarni ma maray bitasawuji ee maray in badaali haddii bikiin daahiraas kiin muuqud ad ra'yigees. Qaala Ibnu Jameere walaa araa ba'san baas man arga wara'ya tatasawajin gudhina wadacat markii iyo dhalla is markii dhalaasaba hore laku nikaaxa ka hor nikaaxaga ansaxee wain kaana fii damiha dhiijab haato gayra annahu zawjka laa yaqrabuhaa zawjuhaa mandhowaadow mise gayra annahu ana alxaala washaana laa yaqrabuhaa mandhowaadow zawjuhaa xataa tadhura. Markuu haddee cibaaradan dem us sheegaa xugun caam ew tan hata la guursadii ti horaan la qabay kullu kasaminyin maayo kullu kasaminyin qul huwa adan may hooseyaas dhan qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid iyo hoos kooya. Kitaab aayaat laxkaamka in sigaaran kursi intaan lafadee sheekh leerow Sheekh Maxamed Cali Saabuni raxmatullaahi caleyh kitaaba qor leerow Rawaa'ic lbayaan fi aayaati alaxkaam 500 aayadood iyagu ku hadle oo xukunka ku hadlaayaan inkastoo qur-aanka dhan xakaameeyey caamatan. Baabu taxriimi ixdaadi almar'ati akthara min halaaثatin ilaa calaa zawjin bilaamayn asaay saarata xaaramu sadigee walku badan asaay masaarada korta ilaa haddii zawje eta maaye. Ixdaad fi luga almanca waay xad yaa lagu sheegay Lianna zawjata almutawafa canha mamnuucatu may lagu reebay min aziinati waadiibi wazawaaji sharcan, saasa ixdaad lama reebo. Dhina may guhataa ikraam wadaadka dhimadin walka karaamayahay. Cala 13 bacda 300 can Zaynaba binti Umi Salamata radi Allahu canha qaalat, may daray, tuwufiya, may dhimaday, xamiimun liUmi Xabiiba, Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan langaraabiinga dhimaday. Fadacad, may weertay, bisufratin an weerti, famasaxat bidiraaciha, ka masaxday. Faqaala, may tiri, inamaa asnacu hada, ma insuubiyey, liannii samictu rasuula Allahi sal slam yaquul araw laa yaxilu liimra'atin xalaal min tu'minu rumayso billahi walyawmi alaakhiri an tuxidda, inay xasaay saarato, calaa mayitin, lan dhimidi, fowqa alaatin, sid walku badan, ilaa calaa zawjin maaye, arbacata ashhurin wa cashran waaye. Xamiim qariiba laga jeeda, walaa yasalu xamiimun xamiima. Wa jaa fii bacdi riwaayaati saxiixayn ana almutawafa lan ka dhimaday abuuhaa waaye, Abu Sufyaan ka dhimaday. Sufra melka jeede waa diibun, shay diib eh, fiihi zacfaraanun oo waras, zacfaraan iyo waras ka sugan yahay. Marka tuufiya, may geeriyooday, xamiimun lan qaraabe lan ehelan eh liumu Xabiiba. Fadacad, min weertay, bisufratin an weerti, sufradaas shay diib ah waaya, hurud eh, hurudki iyo waxyaabaha lamidka eh. Famasaxat bidiraaciha, kamasaxat bimacnaa may diidahayte inay jazac muujid ya diidahay in qadarka Ilaahay raalli ka. Faqaala, may tiri, inamaa asnacu hada, ma insuubaya, lianna samictu rasuula Allahi sal slam yaquul laa yaxilu liimra'atin xalaal min tu'minu rumayso billahi walyawmi alaakhiri an tuxida, in asaay saarta, calaa mayitin fowqa halaatin ilaa calaa zawjin maaye arbacata ashhur wa cashra. Xadiidka may faa'iida lagu qaaday taxriimu alixdaad calaa mayitin, manaa gebir lanku dhimid walaalis, aadis, inaadis bilaantu qaraabayse asaay saarada koran, laakiin asaaykaas may lan ogoli sadigee bis. Zawjada maaha si Ilaahayba sheegay 4 bilood iyo 10 hamiin. Fi ljaahiliya hal sanihay, fi awal islaam hal sanihay, wal nasakhi ma mataacan ila alxawli gayra ikhraajin, wal nasakh. Laakiin jaahiliyada mayba dhebe lahaytay gebirta ma gaweysaan dharkan kuma qaadaas wal miraay waliya urugabtaan. Markii asaasha dhammaad hal saniya karantiilka jarta iyo shay daabe aya ka fadheedas, doorado, goleyto, waarto iyo ka fadheedas urshe an dhimado la fadheedas oobo neefkaas dhimada markaas asaay adadiya dhamaatay heraan litusood iyo la gimaay ramyul bacra ba leereb asaay hoo meheraan jaahiliyada meeraasay ramyul bacra tusgin to bari lan geme, tono ursi lan geme, to koofare lan geme, tono waago lan geme, to irke lan geme, tono dhulka hoose lan geme, malaga la shiraayaha idan hangaloy argaas ada wal yoon dhow no bogda jaahiliyada bigeg baadi roon hamiin haddii weere waqla shamarko la weere ma dabka usbada ka shibelka qof dabka usbada ka shiba geerida meelkeenagadaas shimbarko irku maraw usbada may husey ya waqli la era shimbir la argaw meeliki hamiin lay weere xilliga colaada weere liki rungaha beengaha mooja gabayada reewanka ku helaas waa olaadka markii la deero waqleega weer waabka iyo weelka wanta hubsoyta la deer waarow hasan ad walaalo lakiin waayeer geyraara ka jarta. Marka saas geyraar ya gabay geyraar markuma eray waa olaadka markii la deer waqleega weer maclushaahidkii meet waqleega weer wanta i weelka waabka hubsoyta la deer waarow hasan ad walaalo lakiin waayeer lanko Digaalan bay walaalihiisna han banahaay walaalihiisa digaalka laagii lafade. Markun xadiidkan kee lagu qaaday in waajib ay ta bilaamayd in asaay saarat muddadan tanga naxariiste gabirtun tanga asaay koofas asaayga saaran beertee foofas howlaja hadaydaas olaga ziyaardaas hala sheegaysida korta gambirtad makafadaasiyo saliid madaja caadiga saliid caadiga tintiya kashabadaas shirfadaas mayla la diiday dhar ziini la in qaadato mamnuuc dhegidhegi iyo katiini iyo cilaan iyo hurud iyo kuul iyo mamnuuc. Saliidiita isgoos makadhaaysido korta saliida carafka leh khalaas wala kale isbina goodku it goodkan it muddo shareecada ma qabta booronga lagu deeri kaale booronta marid leyla ku deeri ma nabag ma ku deeri haboogdiya maglada caadiga eh il yartiye haboog midoobeytiya isku saaradaas bes kifaaya. Anu macdi marka intaas xadiidka may kale lagu qaadayay tu'minu billahi wal yawmil aakhiri canaan meelinka dambeeytiin laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi wal yawm arkaan iimaanka libuwa may lama unan sheegay maylan sheegay maalinta laga xisaabaa aakhire ah laga ka xisaabona ilaahay ay ka xisaabe ilaahay ama laga xisaabe aakhira saasa lamaadan rugnu lahangaada an tuxidda nin asay saarta calaa mayitin fowqa talaatin ilaa calaa zawjin arbacata ashhurin wa cashara. Baabu maa tajtanibuhu lxaad yar ilaa mayta asaay qabale ku dheerdaas. Xadiis saabic cashar bacda 300 أن أم عطية رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مري لا تحد امرأة على ميت ما سيسرات فوق ثلاث وقبضا إلا على زوج أربعة أشهر وعشرا ولا تلبس أنا صريبها مرنيدا ولا تلبس مجند ذاس ثوبا مصبوغا در رنجياي إلا ثوب عصب درك عصب قال أهرمها ولا تكتحل من كل ذاس ولا تمس ضيبا متابداس إلا إذا طهورت هذه ظهر قالت ماي haddii dhiig uga weysata maayo nubdatan yar laga ogolay min qusdin dhiibka la eraw ow adfaaran la eraw kaas wal yar eh dhiigga urshi isku tirtiraas bas. Alcasbu lgaari thiyaaban waay min alyaman waay fiihi bayaadun wasawaad idaan imidoonka jadkaas binaawi annubadatu ashay yasiir waay alqusdu alcuud waay qusdul hindi la reeya uburare la jeediya uburu أو نوع من الطيب واي أو تبخته ونوع طيب كمده أو تبخر به كؤون صدايا النفساء والأظفار جنس من الطيب واي لا واحد له من لفظي لفظي واحد مكانه حاليا كوي جمع يسري. وقيل ماذا عطر أسود وأتر أو هي أتر أنت رجعني قبل عطر وأتر أسود واي القطعة منه تشبه ماشي باس الظفر إذا شباس. أهي أن أم عطية رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تحد امرأة ما على ميت فوق ثلاث وقبضا إلا على زوج أربعة أشهر وعشرا واي ولا تلبس مقدس هو مصبوغا دروه لرنجياي لزيني إلا ثوب عصب كان لا رمى كاس زيني ملوس ولا تكتحل من كل ذاس ولا تمس ديبا متابداس إلا إذا طهرت ديبك مركون diib meel jeedad walba la isgooyo hata may habahay kareemooyin la marsado saliid gaar la ka dhaaysado oo isgoos diib may kala habahay barfuun la marsado atar la iska rogo maha may kale house gale bilaantideen baadiid rogdi may yoo may hayan wala la ku uunsado anyuurada gonjada gonjada la ku uunsado jeer ugala guyo anyuuro jirta Walaan kale oo ubarada oo kale, jaawaga oo kale, malmalka oo kale, haldiidka oo kale, lubanta oo kale, sakaruugka oo kale, nooc kasta oo uunse eh oo laku uunsado yo loomay ogol. Asaagilin shawjalayo maaye ariiti isaan in la ejejiime eh magaweysaas madhaysaas gimbirdaas makafadhaas samuelas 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 yo marku inta kitaabe maka yaalaan horta intii un aragnay hada kitaabe badan. Kitaabka ma eray walwalay lagtawey lankale arjari haabsaday ma eray maatiri bu ulmaadi la dagaalamaase ismay nin la dagaalamo istin aaraare hangnad way tangay ulma badan riiwng ee kuus Soomaalidun kale ulmaadiyo iyo isjarana ismay un nin la jaro way tangay mise kitaabe ulmaada Soomaalida akhrisataba isan akhrisan mise haggaad wayteen hasin gadaan kitaab oo intii aaraare nagada kor sheego hoob la helo ha gadaan beesee kabiya si isku bedela hoob ilmigii ma deynina kasne hoob kitaab hagada waysan siin gadaan marka waad ma gasheene kitaabe unuba hatul yalla aragnay intuun hata aragnay makiyaal cilmiga ogdaa cilmiga intaad kasaas leeymahay Ilaahay lan kale wal baraya jir, laakiin markuu wal kale bari isu sheena cilmiga baado kooma gumo lan kasta ad ku dheegdo lagu qaada koo wiinaday koo yaraadoy kiilijinhaadoy culamadu ma erana langna barakatul cilmi ma helo ilaa hataa yaakuda caman fawqahu wa caman milahu wa caman duunahu. Adaata beese gundiga ka jarti hooba koodhiida $10,000 ada laastika kiirtay suuqa ku adeegoy lahayd haddii koodhiida unugo gaar aawo koy baahan adi koodhiyana gaar unug yar kiinsheena saweelas langan oo yar muqaada raase do'aaleenka daraas Allah Allah la sheen 100,000 shilin Soomaalida saadlay ada wedati guntiga ka jarta koodhiida unugo kiinsheena muqaadaaso cilmigana cilmi may ku siinado beesida isku barka badan saadlay. Walaa tamasu diiban ilaa idaa daahurat haddii daahir nagato nabudatan nubdatan jabkoo laga ogolay min qusdin ow adfaarin. Alcasbu thiyaabun min alyaman waaye bayaadun aswad wa nabdata shay yasiir jeed alqusdu adiba kasaas alcuud waaye ow nooc min adiib waaye tubakharu bihi ku unsadaayan la isu leh annufasaa bilaanta caadaqab waladfaar jinsu min adiibi waaye laa waaxida lahu min lafdi waqiila huwa citrun aswad waaye alqidcatu minhu tushbihu difra shibaas. الحديث الثامن عشر بعد 30 عن أم سلمة رضي الله عنها قالت جاءت امرأة وقوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن ابنتي أريتي توفي عنها زوجها لم يكن مدي وقد اشتكت مي كشيغ ذاس عينها إلي أفنكحلها أنكولنا kuulo ogda lama seedo lamar sema madoon daawo indhoo laga shibe madoona shoob maaha. Faqaala rasuul mari laa maya maratan wa talaatan kullu dalika yaquulu laa maya. Uma qaala mari inamaa hiya arbacata ashhurin wa cashran muddada b 4 bilood iyo 10 hamiin layo. Waqad kaanat ixdaakuna tooti may haytay fi ljaahiliyati tarmi may tuurase bilbacrati calaa ra'si alxawl sanadii asaaga sanihay sanad tuurdaas. Faqaalat Zaynab may taray kaanat ilmaratu may bahaytay jaahiliyadda idaa tuufi canhaa zawjuha dakhalad may galaasay khifshan daash bush walabisad may guntisaasi shara thiyaabiha dharjakan shar badan walam tamusa diiban mataabadaan walaa shayan mataabadaan xataa tamura calayha sanatan. Uma tu'taa waa la kooye bidaabati ximaarin la kooye ow dayrin ala shoon ow shaatin Yalan kooyalkeeda fataftadu biha, fataftadu biha argaas. Faqalamaa taftadu bishayin ilaa maata wa maylka yarin tu'taa man insheenay bidaabati ximaarin, daabado yar manaa buulowka dameerka buulowa kale insheenee, shimbirkoo insheenee, neefka irinka insheenee, wali haado fataftadu bi iska rurugaas, iska rurugaas. Faqalamaa ma yar ahaan taftadu iyo iska rurugdu bishayin shay ilaa maata shayga dhimada ley uru shalay la dhimada sanad bii mataabnada. Uma takhruj habaas fatucdaa walsiya bacratan tustoolsiya fatarmii biha gamaas tustaasa gamaas. Uma turaajicu nagadaas bacdu markaas widi maa shaa walifaas min diibin aw gayri sanad ajaran kalanooda. Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuuna ilaahi wa ilahay lagu rajo, laakiin asaaykum gebrtum asaaykan saaran cibaado ilahay ajaran ka qore, ciddadali sugo ajaran ku qore. Markaas cibaado alistislaamu liamri illaahi cibaada, ilaahay amarjeelin hoggaansan ba cibaada. Warka hodheen ha sheege sifeelasinka sharax. Jaahiliyada ceebadan ataan dhibbadan ayaan diinta islaamka mayb waa gebije naxariis waaye. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin, kitaabu licaan. Wallahu subxana wa taala aclam. Salatu.